Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa daahfuray ololaha daaweynta xoolaha Puntland oo maanta ka qabsoomay xarunta wasaaradda. Xooluhu waxay ka mid yihiin ilaha dhaqaale ee dalka, waxaana ololahan lagu daaweyn doonaa 3 milyan oo neef, iyadoo muddo 36 cisho uu socdo laga fulin doono dhammaan gobolada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxaa daahfurka ku wehlinayay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland iyo wasiiru dowlaha, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland, saraakiil ka tirsan madaxtooyada, shaqaalaha wasaaradda, dhaqaatiir iyo mas-uuliyiin kale.
Waa la socotaan lafdhabarta xooluhu waxaa weye lafdhabarta dhaqaalaha dalka, waxa weeye waa waxa dakhligu ka soo baxo weeye. Xilliga aynu maanta ku jirana waa la socotaan ino abaaraha iyo dhibta taagan. Sidaa darteed annagoo kaashanayna hay-adaha annaga naga caawiya xoolaha wax ka qabashadooda, wakhtiga hore waxa uu ahaa in tallaal iyo daaweyn iyo waxaas la sameeyo, laakiin hadda waxa weeye jaanis waxaan u helnay, tallaalkii ma hayno, daaweyntii baa laga maarmaan noqotay, maadaama xooluhu ay jilicsan yihiin oo wakhti adag ay ku jiraan, in cudurradu ayna marka aynan waxyeeladoodu maaragtay laga hakiyo oo wax laga qabto, si xooluhu ay u noqdaanin yacni inay gaaraanin insha Allahu tacaala wakhtiga loo baahan yahay ee Ilaahay aan ka sugayno inuu raxmad maaragtay ina siiyo. Jaale madaxweyne, marka waxa weeye waad la socotaa dee dhaqankana waa taqaan xoolaha iyo waxtarka ay leeyihiin. Waxaa agaasimihii hore uu kuu sheegay kooxaha 37da ah dadka waxaa ka qaybgelaya 148 dhakhtar iyo kaaliye wey baa ka qaybgelaya. Waxaa kaloo ka qaybgelaya ilaa 30 iyo dhowr waxay yihiin dadka u adeegayaasha, kormeeryaal baa jira, kuwo kale oo xogta ururiya baa jira, noocyo badan baa wasaaraddu ay ku shaqaysaa. Marka dad yacni waxaa halkaa ka muuqata marka waxa weeye howlgalkaas inuu keeni karo, yacni waa dakhli maarata, waa shaqo abuur weeye runtii, xoolahana waxbuu ka qabanaya haddii Alla idmo.
Campaignkan oo socon doona muddo 36 cishaa. Campaignkan waxaa lagu ekayn doonaa dhammaan sagaalka gobol ee Puntland. Targetka la higsanayo in lagu soo daweeyo xoolo dhan 3 milyan oo neef oo isugu jira geel, ari iyo lo. Nimanka halka fadhiya ama dhakhaatiirta halka fadhida waa hogaamiyaashii dhakhaatiirta. Waa 37 team leader. 37da team leader mid kasta saddex dhakhtar ayuu kaxaysanayaa. Taa waxaan u malaynaya qiyaastii inay noqonayaan 148. Okay, calaa kulli xaal, sanad kasta waxaa la galaa ama lagu galaa bixiyaa dhulka xooluhu joogaan ilaa iyo laba campaign, oo ama campaign daaweyna ama campaign tallaala ama mid isku jira.
Dadkii maxay tahay xoolo dhaqatadii ama reer miyigii ama dadkii xoolaha lahaa waa inay eegayaan. Runtii biyay u baahan yihiin, baad bay u baahan yihiin, daaweyn bay u baahan yihiin, tallaal bay u baahan yihiin bay la tahay. Aduu sii sanal weeye oo waqtiga waxaa lay sheegay waqtiga roobku uu doobu tallaalku, laakiin haddii loo baahdo hadda wixii u baahan dabcan waad dabooli kartaan bay la tahay. Sidaa wasiirku sheegay, mas-uuliyad weyn baa idin saaran runtii, mas-uuliyad aada iyo aada u ballaaran baa idin saaran. Dulqaad baa laydinka baahan yahay, dadaal baa laydinka baahan yahay. Waxaa laydinka baahan yahay waa dad maanta dadka aad u tegaysaan waa dad yar tabaalaysan oo ooman oo maxay ahayd toy abaaraysan oo aan baad haysan oo geedi ah oo marka waxaad la kulmi doontaan haddii aad dad aan runtii xaalkoodu fiicnayn. Marka waxaa laga yaabaa inaan sida aad rabtaan laydinla shaqayn. Dulqaad baa laydinka baahan yahay idinka. Calaamadii dowladda ayaad sidataan runtii, inaad wax allaale wixii baahiya laynooga baahan yahay macquula inaad dabooshaan oo ka turjtaan baa laydinka baahan yahay.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Ahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,